Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bashiir Media. Barnaamijkan waa qeybtii labaad oo ah barnaamijyada afarta xalqadood ah een uga hadlayno taarikh nololeedka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee doorashada 2024-ka ka dhacaysa wadankan Mareykanka. Xalqadii hore waxaan uga soo hadalnay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Jamhuuriga, JD Vance. Xalqadan waxaan uga hadlaynaa musharaxa xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga Dimuqraadiga, Timothy James Walz, oo loo soo gaabiyo magaciisa Tim Walz. Tim Walz waa nin taariikh dheer leh, rugcaddaa siyaasadeed. Isaga laftigiisa kama marhna waxyaala uu sameeyey oo aada loogu dhaleeceeyey, gaar ahaan inta uu hadda yahay barasaabka gobolka Minnesota, iyo waxa kale oo aada loogu qabsadaa in uu waxyaalo aan jirin ka sheegay taariikhdiisa dhinaca militariga. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaanu ku dulmari doonaa dhammaan taariikhdiisa si kooban iyo waxyaalaha uu qabtay iyo waxyaalaha maaragtay ee lagu dhaleeceeyey. Kusoo dhowow daawade barnaamijka. Tim Walz, ama magaciisa marka aan lasoo gaabin Timothy James Walz, waxa uu dhashay Abril 6deedii 1964-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada West Point ee gobolka Nebraska. Hooyadii waa Darlene Rose Raymond, aabihiina waxaa lagu magacaabaa James Frederick Walz oo ahaa macalin muddo badan kusoo jiray militariga Mareykanka, kana soo dagaalamay dagaaladii ka dhacay Vietnam iyo Korea. Taariikh ahaan qoyska Tim Walz waxay kasoo jeedaan waddanka Jarmalka. Tim Walz waxaa la dhashay saddex: Jeff Walz oo walaalkii ah, Sandy Dietrich oo walaashii ah, iyo Craig Walz oo ugu yaraa qoyskooda, kuna geeriyooday sanada 2016-kii isaga oo ku sugan gobolka Minnesota. Haddaba taarikh nololeedka Tim Walz waxay kasoo bilaabmaysaa gobolka Nebraska. Waxa uu ka qalin jebiyey iskuolka Butte High School sanadu markay ahayd 1982-kii. Islamarkaana waxa uu iska diiwaangeliyey militariga Mareykanka 1981-kii. Tim waxa uu ka qalin jebiyey collegeka Chadron State College, waxaanu ka qaatay shahaadada koowaad ee Bachelor of Science in Social Science, oo takhasuskiisu waxa uu ahaa cilmiga bulshada, 1989-kii. Kabacdi markii uu ka baxay collegeka, waxa uu u shaqo tegay waddanka Shiinaha oo uu ahaa macalin af Ingiriisi gobolka Shiinaha ee Guangdong, iskuulka lagu magacaabo Foshan. Markii uu kasoo noqday waddanka Shiinaha, waxa uu kusoo noqday waddanka Mareykanka, waxaanuu sii waday xirfadiisii macalinimo. Tim waxa uu la kulmay xaaskiisa Gwen Whipple oo ay ku kulmeen xilligii uu macalinka ahaa, iyaduna ay macalimad ahayd, waxaana isguursadeen sanadii 1994-kii. Guurka kabacdi waxay degeen magaalada Mankato ee Minnesota ku taala. Xaggaas Tim Walz waxa uu kasii waday xirfadiisii macalinimo oo uu beri jiray caruurta cilmiga juqraafiga. Haddaba sanadii 2002-dii, isagoo waxbarashadiisa sii wata, waxa uu shahaadada heerka labaad ka qaatay Minnesota State University oo ku taala magaalada Mankato. Waxaanu bartay cilmiga experiential education ama waxbarashada tijaabada. Intii uu Tim Walz macalinka ahaa, waxa uu barbar waday oo uu ka tirsanaa militariga waddanka Mareykanka, gaar ahaan National Guardka, oo uu kusoo qaatay muddo 20 sana ah. Tim Walz waxa uu ku biiray Kongareska Mareykanka January 3deedii 2007-dii, waxaanu ahaa congressman laga soo doortay Gobolka Minnesota ilaa iyo January 3deedii 2019. Haddaba January 7deedii 2019kii waxa uu noqday Tim Walz barasaabka ama governorka gobolka Minnesota. Sanadkan aynu ku jirno 2024kii, bishii sideedaad 21keedii, Tim Walz waxa uu aqbalay musharaxnimada iyo magacaabista inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Dimuqraadiga. Intaas waa taariikhda kooban ee Tim Walz. Hadda waxaanu u gudageli doonaa waxyaalihii uu qabtay, waxyaalihii lagu canaantay ee dhaleeceynta loo soo jeediyey. Waxaanu wada ognahay in dilkii loo geystay George Floyd inuu ka dhacay gobolka Minnesota. Tim Walz waxyaalaha aadka loogu ammaano waxaa ka mid ah sida uu ula dhaqmay ama uu arrintaa maaragtay xasaradihii geeridii George Floyd kabacdi sida uu u dejiyey xaaladda iyo sida uu u maamulay. Waxaa mararka qaar xataa ammaan usoo jeediyey madaxweynaha hore ee waddanka Mareykanka, Donald Trump, oo arrintaa aada maaragtay xataa isagu laftigiisaba damcay inuu la sheegto guusha Tim Walz. Waxaa kaloo Tim Walz ku guuleystay inuu isbeddel ku sameeyo shuruucda booliiska gobolka Minnesota. Waxyaalaha kale ee aadka loogu ammaano Tim Walz waxaa ka mid ah in uu wax ka qabtay deegaanka iyo infrastructureka, wadooyinka, airportada iyo maaragtay howlaha guud ee gobolka Minnesota. Waxaa kale uu maaragtay baarlamaanka Minnesota ka dhameeyey shuruuc maaragtay nidaamineysa cannabiska ama maaragtay daroogada xashiishada, qaababka loo gado, loo isticmaalo. Iyo waxa kale uu dadka reer Minnesota uu usoo kordhiyay sharci ah in qofka dayn lagu leeyahay inaanan loo diidi karin adeeg caafimaad. Haddaba intaasi waa inta ammaanta ah ee aada Tim Walz loogu ammaano, laakiin marka taariikhdiisa aad fiiriso, gaar ahaan intii uu ahaa barasaabka iyo ka horba, waxaa Tim Walz aada loogu canaantaa in uu ka tegay xirfaddii ama shaqadii militarinimo kooxdii uu ka tirsanaa ama National Guardka intii aanan loo dirin goob dagaal, oo bil baa u dhexeysay markuu ka tegay iyo maaragtay markii loo diray dagaalka, taas oo ay dad badan oo dhinaca midigta ama Republicanka ama Jamhuuriga ay ku tilmaamaan inuu ahaa fulay ka baxsaday inuu ka qayb galo dagaaladii maaragtay National Guardka cutubkii uu ku tirsanaa loo dirayay, oo uu bil ka hor uu ka tanaasulay ama uu maaragtay ka howlgabay militariga. Waxyaalaha kale ee aadka loogu canaanto ama dhaleeceynta ah waxaa ka mid ah in gobolka Minnesota uu ogolaaday in ilmaha ama abortionka, in xilli walba qofka dumarku hadday rabto abortion in maaragtay ilmaha laga soo rido, taas oo lagu tilmaamay mid xag jirnimoa. Laakiin Tim Walz waxaa ka mid a shuruucda uu pass gareeyey in abortionku uu sharci yahay, gabadha hadday bisha sagaalaad ku jirto, hadday maalin uga harsan tahay umusha, inay dooran karto abortion. Arrinta kale ee aadka loogu dhaleecay waxaa ka mid ah arrimaha liwaadka oo uu aada u taageero Tim Walz. Dhinaca Republicanku dhaleeceemaha ay usoo jeedeen Tim Walz waxaa ka mid ah in waxyaalo aga badan oo la dhigo musqulaha dumarka inuu dhigay musqulaha wiilasha. Waxaanu ogolaaday in wiilasha qaliinada lagu sameeyey lagu bedelay jinsigooda, ama fikir ahaanba aaminsan in qofkii nacamtii labu dhashay inuu dhadig sheegan karo oo musqulaha dumarka uu isticmaali karo. Waxyaalaha kale ee Tim Walz lagu dhaleecay waxaa ka mid ah inuu sheegtay in iskuulka ama dugsiga sare maaragtay kooxdii kubadda American football u ciyaari jirtay inuu isagu guusha u keenay, oo uu maaragtay mararka qaar xataa sheegtay in uu maaragtay isagu uu coach ahaa, laakiin waxa uu ahaa assistant coach oo inta badan ma sheegto. Arrintan aad baa loogu dhaleeceeyay, waayo waxaanu ahayn buu sheeganayaa. Ugu dambeyn, waxyaalaha aadka loogu dhaleeceeyey Tim Walz waxaa ka mid ah taageerada indho la'aanta ee uu siinayo Israa'iil, iyadoo la wada ogyahay xusuuqa iyo gumaadka ay ka wado maaragtay daanta Gaza ama gobolka Gaza ee Falastiin. Waxaanu kusoo gabagabeyn doonaa in Tim Walz Waxyaalaha lagu dhaleeceeyo ka mid tahay inuu sheegtay darajo military oo aan weligii gaadhin. Intaa maanta waxaan kusoo koobeynaa taariikhda Tim Walz. Waa saad arkeysaa, nin wuxuu ahaa taariikhdiisu ay aada u dheer tahay. Habeen dambe, haddii aan la idmo, waxaa isaga iyo JD Vance ay dhex mari doontaa dood aada u adag oo la filayo in jilbaha la isku aasto, insha Allah. Doodaana waan idiin soo gudbin doonaa wixii lagu calaf qaado. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba, thank you, waad mahadsan tahay inaad barnaamijka nala dhamaysatay. Hana iloobin inaad like iyo subscribe barnaamijkan aad saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.